Kusimaha Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo kan guud ahaan gobolka. Golaha odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool ayaa kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka warbixin ka siiyey xaaladda deegaanka oo ay dhaqanku sheegeen inay aada u cakiran tahay, dhammaan magaalooyinka iyo deegaanada gobolkan ay go'doomiyeen kooxda khawaariijta. Waxaana odayaasha ay sidoo kale sheegeen in dadka ku nool gobolka muddo dhowr sano ah dhibaatooyin kala kulmayeen kooxdan khawaariijta, ayna diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan cadowga naftooda iyo maalkooda kusoo duulay, islamarkaana deegaanadooda ka xureystaan. Waxayna dowladda federaalk ee Soomaaliya ka codsadeen inay gacan ka siiso la dagaalanka kooxda nabaddiidka. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa duubabka dhaqanka gobolkan waxa uu ku ammaanay dadaalada ay ku doonayaan inay kooxda nabaddiidka isaga xoreeyaan si dadka deegaanka iyo gobolka guud ahaanba uu u helo nabad iyo xasilooni, iyo sidoo kale adeegyada nolosha bulshada asaasigu ah oo kooxaha khawaariijta shacabka ka go'doomiyeen. Wuxuuna sheegay kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab, islamarkaana ay gacan ka siinayso ka xoreynta deegaanada ay kaga dhuumaaleysanayaan gobolka Bakool. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxa uu kulan la qaatay ururada bulshada rayidka ee degmada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan haweenka degmada, dhalinyarada iyo culimaa udiinka. Waxaanay dhammaantood kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ay uga warbixiyeen xaaladda guud ee gobolka Bakool, gaar ahaan kan degmada Xudur, baahiyaha bulshada deegaankan ay qabaan, caqabadaha jira iyo sidoo kale doorkooda ku aadan horumarinta deegaanka. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhankiisa ku ammaanay doorkooda ku aadan horumarinta deegaanka iyo guud ahaan gobolka. Waxa uuna si gaar ah culimaa udiinka ugula dardaarmay in bulshada waacigooda dhinaca fahamka kor u qaadaan si dadka deegaanka iyo guud ahaan gobolka loogu jeediyo la dagaalanka iyo ciribtirka kooxdan dadka iyo dalka kusoo duushay. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raade iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Xudur.